Ka xunnahay, aad iyo aan uga xunnahay in maanta booliiska yani shaqadiisii qabsan kari waayey. Nidaamka waxaa loo dhiibay booliiska iyo nabadgelyada, nidaamka wuu burburay, wuu burburay. Waxaan u arkaynaa markaa waxa weeye, annagu waxaan u arkaynaa sabotage oo booliisku lagu sameeyey. Horena waanu hadalno, waxaan nidhi ninkaa booliiska haystaa nin la isku halayn kara maaha. Nabadgelyada iyo magaranaysaayey nidaamka dalka lagu aamini kara maaha. Maantana way caddaatay in booliiskii annagana ilaalinayay oo maanta nidaamkii naga qaribay. Waa arag.
Soco gudoomiye, soco, soco gudoomiye, waa caadi tiifiyada ku
Waxa weeye, waxaan jeclahay inaan ka hadlo. Maanta waxaynu u soconaa waxa weeye waa nidaam. Waxaan samaynaynaa baarlamaankii, waxaan dooranayaa deegaanka. Madaxweynuhu shalayta markuu hadlayay wuxuu sheegay iyo daraata mid ahayd moojaane inaan madaxweynaha badow ku sheegay badow. Waxaan ka xumay madaxweynaha kelmaddaanu ma odhan, malaa wuu igu riyoodaan leeyahay, kelmaddaa ma odhan. Laakiin waxaan la yaabay oo la yaabay miidiyaha oo sheegaya cabasho laga cabto yidhi badow buu igu sheegay guddoomiyuhu, oon soo dhigin kilibkii aanu aan ku sheegay inuu badow yahay. Markuu qof kelmad ka cawdo, wax la soo dhiga tuka cawdo waa la soo saaraa. Malaa idinkuna waa igu riyootan oonaya, miidiyuhuna isku riya ahayd moonaya madaxweynaha, laakiin ma odhan. Maanta waxaan idin leeyahay walaalayaal, 2017-kii halkan baan ka hadlay maalintii ugu dambaysay ee kaambeynka. Waxaan idinku taliyaya, war gacantiina ku ciilbaxa. War maanta saddexdaa musharax ee u taagan madaxweynaha qaranka, mid kastaba rikoorkiisa iyo taariikhdiisa akhriya. Waar fartiina ha eersanina ee fartiina ku ciilbaxa baan maynu yeelin oo idinkaa maanta le fartiyadii eerne. Maantana waxaan leeyahay, war baarlamaan wanaagsan waan idiin soo xullay. Dhallinyarada maanta ku barbaartay intii Soomaaliya ahayd madaxa banaaneed baanu soo saarnay. Waxay ka hortegayaan Soomaaliya nimanka imika ina hortaagan. Waxa weeye dadkii ku barbaaray kacaankii ku barbaaray. Innaguna waxaan hadda diyaar garaynay kuwii ku barbaaray madax bannaanida Somaliland oo kacaan iyo Muqdisho iyo waxaa weligoona maqal, kuwaas ka horgeynayna walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye markaa saddexda xusbiba waxa ka sharaxan dadkeennii, laakiin waxaa ku kala dooranaysaan wanaagga iyo diintooda iyo ammaanka iyo iimaankooda ku dooranaysa walaalayaal. Walaalayaal, 18-kii bisha waxaanu soo saarnay sana guuradeedii 30aad. Warqad baanu soo saarnay ah positionka Soomaaliya ay ka taaganta wadahadallada Soomaaliya. Walaala, waxaanu arqabnaa in Soomaaliya wadahadallada la joojiyo. Marka hore qalad bay nagu ahayd, way ka faa'iidaysteen Soomaaliya wadahadalladeedii, innagana khasaara inoo keentay. Waxaynu sharciyeennay nidaam iyo dowlad aan jirin baan adduun ka sharciyeennay, iyaguna way ka faa'iidaysatayoo wixii aan heshiis la gallay Sheekh Shariif iyo Xasan wixii way baabi'iyeen. Dowladda imika joogta ee Xamar ee Farmaajo ka madaxda yahay ee 3da kilomitir xukuntaa wixiina dhan way joojisay. Marka waxaanu soo jeedinaynaa baarlamaanka cusub markuu yimaado insha Allahu tacaala, ajendaha waxaanu ku ugu horeeya waxa weeye laba qodob baa weeye: inaynu hadalkaa joojino wadahadalada Soomaaliya aynu adduunkana macaamilo innagu, iyo in distoorka la furo oo la adeego wixii naga xumaaday intii alaala intaan bilownay aan dib u eegno haddii ala idhaahdo. Waxaan doonaa walaalayaal, insha Allahu tacaala, dalkeennu maanta jaanis fiican u haystaa. Jaaniskii au iska lumiyey 92-kii markii dalkaan xoraynay, inagoo adduunka inoo soo jeedo ayaynu inagu habarhabar keennay iyo habarhabar keennay. Markaa waxaan leenahay maantana waa laynoo soo jeedaa, khayraadkii waa batay, waad iyo arkay dekaddaa imanka DP World la furi doono bisha Juun iyo waddada koridoorka la yidhaaho Tog Wajaale koridoor. Labadaba anuu gacan baan ka geystay, gacan baan ka geystay.
Nabadii magaalada
Hoos yar dhig walaal.
Baan ka geystay tii Somaliland dagaalada sugay, nabad baan ka geystay. Bal waxaan weydiinaynaa Muuse intaas oo jirtay Somaliland oo wuxuu ka qabtay madaxweyne Muuse ayaan sheegaynaa. Walaa waa ogtahay, anuu qabyaalad kama hadlo. Qabyaaladda waxaan u dhaafnay oo ku tartami jiray Ciro iyo Muuse Biixa ku cajeekiya ku tartami jiray. Anigu waxaan la hadlaa, waxaan ka hadlaa mawduuc baan ka hadlaa, siyaasad baan ka hadlaa, cadowga shisheeyahan la hadlaa. Marna anigu local ma noqon, weligeyda Allahi local ma noqon. Marka taasna ogaada. Walaa guul baan ii rajaynayaa reer Maroodi Jeexow. Dhalinyartaan soo xullay ee deegaan iyo xildhibaanba lehba, walaalga u hiiliya oo Soomaaliya u hiiliya oo qaranka u hiiliya oo ictiraafka u hiiliya oo barwaaqada u hiiliya oo nabad u hiiliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.